Wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sunse ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-ka ka qaado asaga ahaye. Waxaan walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta la gal, callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waana la korayaa. Daahir Calasow callka, Daahir Calasow callkaa la galay. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga iima aflagaadin, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: "Kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa horta qolkaygaa soo galay," dhahay. Midda kale waxay dhahay: "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahay: "Walaal macan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dad kaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi: "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, livekaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro, saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay ma ogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa: "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku bar meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisari aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Calasowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saar." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha: "Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga u isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya," dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaala su-aalooyin i weydiiyey, waan ooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana, waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaatay guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahanbe, naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aadeen? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay: "Walaal, saasaa dhacdaa," dhahay, "walaal, waxayga isii bas." Wuxuu dhahay: "Meeshaasaa kaa xigtay YouTube-kayga." Daahir Calasown aniga hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo, ma fahanteen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiya.
La rabaa, ma garateen guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyada dhahay. Waxa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta niyo horta inaa istajiya isku marka istajiya wax fiican waan sheegi karaa, ma fahmoosin guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo. Ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalka inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof ah wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof ah wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan wiil idaa idaa waa ku baryaay, soo wicin, qabiiluu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhan laygaga dar laygaga xun yahay miya moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartaa, naag baahi ahay. Dadka maanta oo may maqloosin, rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alabay malafka maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya. Ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay ninkaasi sheegoyaay oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumeyn lahaa, aan Saxaaf Beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, aan ayaga aa hoos fariisto, ayaga inaan hoos fariisto aan ka doorbiday, ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye, ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda laga geli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn hoos fadhiisto. Doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday.
Ma fahanteen? Ina waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay, ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa. Hadda wuxuu dhahay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna, guys. Saxaafa YouTube-kayga haaya, Saxaaf ninka la dhahayo aa YouTube-kayga haaya. Waxa yaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay ku daayay. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale, guys, ani hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay aa ii jeeda, kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa, guys, haddaan been nii sheegaayo. Ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badan uu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga u exay markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta wuu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana wuu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay inuu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen, guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bis. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid, sidee kuugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya, guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meelu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay, Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari, walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000 isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay, walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabaynaa meeshaan ka sheego, walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay, walaal macaan. Wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogan wuu ogyahay, walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa: "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii, walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa, Saxaaf oo soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooda aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray: "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beriya ma weydii jiray, ma fahanteen, guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay, guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxaa keliya aniga igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga ii dhaho: "Wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi." Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cataadgareeyay, ma fahanteen? YouTube-kaygana labadooda haysta, walaal. Haddii nala daawanayo YouTube-kaas aad sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Walaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo, walaal. Wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejigii dadka jeclaayeen waa kana, walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii basleeni raacay dadkii, wejigii waa kana, ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kay aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan, hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaamad degdeg ha ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin maalin aan ahayn baad ka shalayn doontaa, maalin aan maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aan maanta ahayn ay kaa soo baxeen, ma fahantay?
Walaal macan, Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay. Soomaali weynay, inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waa nii baryayaa. YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari. Nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari. Ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay, ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa. Ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta o dhan. YouTube isi maka baryi kari nin, YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysto iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyay, walaalayaal. Xuma maceeba, walaal, Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyay, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa, walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasna wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa. YouTube baana samaystay, YouTube baana, YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asaga ha ku baashaalo, asaga wuxuu doona ha ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas, maaragta, aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay, oo walaal aana seexana hooyanoo rafaaday, oo walaal ani maanta in halkaan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal, hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adiga waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aan u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan ii dhahayo toole, aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim xoqonaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka iisoo tuu dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin, walaal. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin. Waxbana iima kala duwaniniin. Waxbana victim ha xoqonina, waxna ha xoqonina. Maxaa ku dhahayay? Ha cabsanina YouTube-yaashina, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin. Waxbana aniga yaa laysoo tuu, yaa laysoo gagabanin. Walaa, ani waa ni aqaanaa. Dadkaa la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dheragsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso, waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, dadkaas ani babahayst, cidaa haysta male, cidaa haysta. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-kaas iisoo subscribe gareeya. Dadkaas aniga walaalayaal waxaan dhaha makasaayay dadkaas. Ani waxaa dadka dhan waraan dadka, allahooyo, allahooyo, dadka xumaa qaarkood. Halo walaalayaal, dadka qaarkood dad xun waaye. Dadka qaarkood ayagoo wejiga soo dadanaya ee weji fiican ku tusaayaan, weji fiican ay ku tusayaan. Walaal, walaal, dadka qaarkood weji fiican ay ku tusinayaan. Dadka waxay iskaga dhigayaan masaakiin ay iskaga dhigayaan. Alla, maxaa dad masaakiin weji lagu tusay? Walaalayaal, aniga waa ii simantihiin dadkaas. Ani saa u sheega oo dadkaas iyo dadkaas sameeyihiin. Cuqubo Ilaaha niiga soo saara, Ilaah jaanabaa ni geeye, Ilaahay waxaa nigaga bartaara cali soo hoona. Ilaahay waxaa kaaga bariyay cadaabta Ilaahay ku geeyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyay Ilaahay cuqubadeeda kaa soo saaro. Ilaahay waa niga bariyay, Ilaahay waxay dhibaateeyey oo dhan Ilaahay waa ujeeda. Ilaahay niga baryo, Ilaah niigu tahay guys, Ilaah ugu tahay dadkaas oo dhanna. Ilaah cuqubadeeda iyo rafaadka u maray waxaygaa iga soo saaro. Anigana YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhibaata ma jirto. Kaale abaayo, kaale hal mar dadka commentiga u fur. Abaayo, abaayo, kaale hal mar dadka YouTube, dadka commentiga inaa furtidaa rabaa. Commentiga fur. Commentiga fur. Marka guys, ani saasaa nii sheegay, waxaa nii sheegay YouTube baana furtay.